Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Xiliyadan oo kale warar, warbixinay, barnaamijyaad kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka wararka. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah beesha caalamka oo Somaliland ka dalbatay in ay doorashada wakiilada iyo guurtada la qabto sanadka 2020, soona faragelisay xiisada Somaliland ka taagan. Warar kalena barnaamijka idinkugu hanintaynu ku guda jirna waxaa ka mid noqon doona heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya oo lagu soo waramayo in uu xumaaday, iyo Somaliland oo arrintaas war ka soo saartay, iyo roobab xoogan oo ka da'ay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo saameyn ku yeeshay dadka ku dhaqan halkaasi. Qodobadaasi kuwa kalenu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha 11aad sanadku 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horreysa. Heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ayaa lagu soo waramayaa inuu xumaaday, inkastoo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland arrintaasi ay ka hadleen. Waatan warbixin arrintaas ku saabsan.
Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa jawaab ka bixisay warar ay faafiyeen qaar ka mida warbaahinta dalka Itoobiya oo sheegaya inuu xumaaday xidhiidhkii u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo qaybo ka mida warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaanay haba yaraatee ayna jirin in xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya uu xumaaday. Waxaana wasiirku uu sheegay in hadda xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya uu marayo meel wanaagsan. Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Markaasuu wuxuu ku saabsan yahay ama uu taabanaya nuxurkiisu ka hadlaya waxaa inuu jiro xoogaa shakiya, shaki maxay too iyo ama kala fogaansho inuu ku jiro heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ayuu aada moodaa inuu taabanayo, oo xoogaa shakiya, maxay too kala fogaansho iyo isdiidmo iyo inay wax ku jiraan ayaa moodaa inuu uu tilmaamayo. Dhowr qodob buu taabanayaa oo masalan ay ka mid tahay in Somaliland ay ka shakisan tahay siyaasadda uu ku socdo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy, siyaasaddiisa iyo siduu u socdo, in maxay to nabadgelyada xuduudku inaanay hagaagsanayn, in uu Somaliland aada moodo inuu maxay to uu fogeynayo oo wadamo kale iyo dalal kale iyo uu soo dhaweysanayo, iyada ka saarayo meesha. Maxay to haba yaraatee wax kala fogaansha ah iyo wax isdiidma iyo wax ka bedelmay xidhiirkii wanaagsanaa ee aadka u wanaagsanaa ee Somaliland iyo Etoobiya ka dhexeeyay inaan wax isbedelihi jirin baan rabaa inaan idiin caddeeyo. La wada la awaalo waxaa ka mid ah shirkii Etoobiya uu Abiy iyo maxaa to madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Eritrea ay yeesheen ee mataqaanaa ay ku yeesheen Eritrea. Shirkaasaa dad badan waxay u tarjumteen in Somaliland lagaga saaray shirkaas saddex meeloodka ahaa, saddexdaa in Somaliland laga saaray. Waxaanay ka fekerin mandaqada Geeska Afrika. Dee Somaliland keliya kuma taalo, saddexdaa wadadii kuma keliya kuma yaalin, wadamo badan oo kalea ku yaala. Wadamadaa kale shirka kama ay qeyb gelin, saddexdaa wadanun bay ahaayeen. Wadamaduna dee xaq bay u leeyihiin inay danahooda gaarka ka shiraan. Muddo badan baa laga yaabaa in xidhiidho aanay hagaagsanayn. Isku soo dhowaanshaha iyo isu imaatinka iyo is aragga iyo wax ceebaho ku jira ma jiro. Cid ka masayraysaana, cidda ka masayrtaana waa khaldan tahay. Somaliland kama masayrin. Wax ay saameyn oo ay isleedahay ama waxyeelo ah oo isleeyahay shirkaas waa idin gaarsiinayana ma jirin. Dalalka ku yaal bay ka mid tahay. Ciddii istiraaha markaa ka saar oo iyada fogee ama yaanay ku yeelanin wax mataqaana bahalkii, taas way khaldan tahay, waayo dee cid ka saari kartaa ma jirto. Ilaahay baa ku abuuray geeska, Ilaahay baa deegaankan ku abuuray. Cid iska indhatiri karta jiritaankeeda iyo dowrka ay ku leedahay ma jirto. Abiy badanaaba waxaa lagu sheegaa inuu ka shaqaynayo ama uu in badan mataqaanaa faaftay isku soo dhowaanshaha dalalka ku yaala mandaqada Geeska Afrika inuu ka shaqaynayo. Arrintaa waa soo dhaweynaynaa, arrintaa waa soo dhaweynaynaa inay dalalku isku xidhmaan, nabadi ka dhex dhacdo, lays ogolaado, la wada baayac mushtareeyo, laysdhex galo, dadkeediiyo ummadaha ku nool ee walaalaha ee geeska ku nool ee mandaqada ku nool inay isku soo dhawaadaan. Aad baa Somaliland usoo dhaweynaysaa.
Geesta kale, mar uu telefishinka Bulsha wax ka weydiiyey in hadda Somaliland ay diyaar u tahay wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxaa ku jawaabay.
Taas baanu ka jawaabaynaa marka ay timaado. Waxaanu mar walba anagu Wadahadal iyo xayto waa diyaar baan u nahay. Somaliland mowqifkeedu meel walba u taagan yahay, laakiin qaabka lagu wada hadlayo, sida la isugu imaanayo, sida bay ku xidhan tahay.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, qaybihi hore barnaamijka aynu ku guda jirnay. Roobab xoogan ayaa waxay ka da'een degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka halkaasi ku dhaqan. Waatan warbixin arrintaas la xiriirta.
Magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ee roobab ka da'ay magaaladaasi waxaa inta badan ba ay gooyeen wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada, iyadoo marka hore ay godoomiyeen magaalada inta badan wadooyinkeeda ee xarakada Al-Shabaab. Qaar ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan magaalada oo aan la hadalina waxay inoo sheegeen in roobabkii ka da'ay magaaladaas ay jareen wadooyinka muhiimka ah ee waddada, sidoo kale guryo meesha ku yaalana ay dumiyeen. Haddaba Bashiir Maxamuud Yuusuf waxa uu hore usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amnigii siyaasadda ee magaaladaasi. Waraysi uu siinayay Mustaqbal ayuu ugu warramay xaaladda guud ee Baraawe iyo dhibaatooyinka ka taagan haatan.
Magaaladii waa go'doon, roobkii ayaa go'doomiyey, wax raashin ahoo magaalada soo galay haba yaraatee ma jirto. Magaalada gudaheedana, magaalada alaba waa dhinacna baddaa ka saaran, dhinacna buur dheer oo weynaa saaran. Buurta togoga biyihii kasoo rogmadeen ayaa magaalada kusoo rogmaday, badda ayay ku darsoontay guryaha. Markay ugu yar tahay 100 guri, guryaal gaaraya badda ku darsoomeen oo togogii inta qaateen badda ku dareen. Marka dhibaato ba'anaa magaalada ka jirto, dadkii way dhiban yihiin, iyadoo wax raashina aana magaalada oolin oo awalba magaalada ay go'doon ku jirto, ay Shabaabka go'doon ka dhigeen, ayaa haddana waxaa jiro in macnaha roobkii oo go'doon toos uga dhigay oo wax imaanaya haba yaraatay aysan jirin. Dukaamadii, badeecadii iyo baqaaradii raashinkii waa ka dhammaaday, wax badeeca ah oo u yaalla haba yaraatee ma jirto. Raashinkii la gadanayo, roobkii xataa shilimaad haystay raashinkii la gadanayo leeyahay. Marka dhibaatadaasaa magaalada ka jirto. Amnigeeda wuu iska fiican yahay magaalada, aada ugu wanaagsan yahay. Ciidamada booliiska Koonfur Galbeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed noocyadooda qeybahooda kala duwan dhammaantood iyo ciidamada AMISOM ay ka shaqeeyaan amnigiisa. Magaalada gudaheeda waa fiican yahay, seef waayo, wax dhibaato hadda ka jira ma jirto.
Waa garta. Go'doonkan roobka uu wato muxuu yahay? Baraawo owel Shabaababa go'doomiyey soomeen, markii horeba go'doon ku jirtee, roobka oo kale go'doonka kale uu wato muxuu yahay isaga? Bal dadka sharaxaad ka sii.
Roobka go'doonka uu yahay waxa waaye wada dheer oo rafaha loo soo maraa, sida aad ogtahay, oo magaalada Muqdisho ka timaado. Raashinka wada daruuriga oo Baraaba lagu cuno wuxuu ku yimaadaa magaalada Muqdisho 205 kilomitr, 210 kilomitr ugu yaraan u dhexeyso, 205 kilomitr. Labadaas 105taas kilomitr oo raashinka soo maraayo biyaha ceelaala, meel baabuur soo mari kara maahan. Markaad soo dhaafto aad timaado magaalada afkeeda, aad timaado Ambareesa, meesha la dhihi jiray Mudun Baraawo, hadda Ambareesa loo yaqaan, iyo Baraawo inta udhexaysana wiyaba go'daba, buulaha ka go-een, wadada way kala go'day, kala wareeg waaye. Baraawo iyo Ambareesa inta udhexayso waa kala wareeg, wax soo gudbi kara ma jirto.
Mas-uul hore uga tirsanaa maamulka degmada Baraawe oo ka hadlayay xaaladda guud ee degmada iyo sidoo kale roobabka ka da'ay saameynta ay ku yeesheen.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka kusoo gabagabayn lahayn dhacdooyinka wararka. Waxau noqonayaa beesha caalamka ayaa waxay si weyn u diiday muddo kororsiga dhowaan ay sameeyeen labada aqal ee baarlamaanka Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay in ay ka walacsan yihiin muddo kororsiga guurtiga ee wakiilada iyo qabasho la'aanta doorashooyinka golaha deegaanka ee Somaliland. Beesha caalamka ayaa waxay sheegtay in sida keliya ee beesha caalamka iyo Somaliland ay ku wada shaqayn karaan ay tahay in doorashada guurtida iyo golaha wakiilada la qabto muddadii lagu ballamay oo ku beegan sanadka 2020-ka. Waxaa sidoo kaleeto ay sheegeen in uusan jirin dal dimuqraadi ah oo golihiisa wakiilada iyo guurtigiisa ay muddo intaas la-ag doorasho la'aan ay fadhin karaan kuraasta. Sidoo kaleeto beesha caalamka ayaa ku baaqday in la dhiso guddi doorasho oo qabta doorashada Somaliland, taasi oo ay qayb ka yihiin dhammaanba jilaayaasha siyaasadda ee Somaliland. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in beesha caalamku ay walaac ka muujinayso awood xaddhaafka ay adeegsanayaan hay-adaha maamulka iyo weliba xarigga.
Lagula kacaya mucaaradka Somaliland. Waxay beesha caalamku soo dhaweynaysaa wadahadal dhinacyada qaar ay ku doonayaan in xasiloonida Somaliland aan lagu wiiqin. Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, intaasaan kusoo gogoynay barnaamijkii dhacdooyinka wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamida, haddii Allah wadala ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar pagekana YouTube-ka ee Shabeelle Channel si aad wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe halkan aad ugula socotaan, insha Allah.